Arrin khatara ayaa taagan. Muuqaalkan hal mar ila daawo.
Road to Al Qabila FC. I'm 16 years old. I'm from Somalia.
Midkan kalena ila daawo.
Road to Al Kabila from Southwest State, Somalia.
Welibana kan saddexaad.
Road to Al Qabila FC. I'm from Somali.
Sheekadan ay ka siman yihiin dhalinyartan aad wada daawateen ee ah Road to Alqabiila, sheeko khatarteeda adiga aadan ogeyn, haddaa hooyo tahay, haddaa dhalinyaro tahay, yacni marba haddaa Soomaali sheeganayso, sheekada dhalinyaradan waa sheeko saameynteeda inta aad adiga hadda u malaynayso ay ka weyn tahay.
Road Al Qabila. I'm from Somalia.
Sheekadan maxay tahay? Dhalinyartan maxaa lagu sameyn rabaa? Arrintan Road to Alqabiila maxay tahay? Muuqaalkan hooyo iyo aabbo walba u share garay. Sheekadan waxay tahay adiga xataa ma aamini doontid. Like inaad saartaa hilmaamin, fariintan si meel dheer ay u gaarto. Kadib markii labadan wiil oo inta idinkaga muuqata ay sheegeen inay bilaabayaan koox ka dhisan wadamankaas Carabta, welibana lagu magacaabo Alqabiila FC, waxay sheegeen inay u baahan yihiin dhalinyaro u dhexaysa da'da 16 ilaa iyo 20. Laakiin maxaa ka dambeeya? Dhalinyarta iyaka ay doortaan in ay siinayaan flight free ah, inay siinayaan accommodation free ah, yacni deegaan free ah, welibana ay siinayaan lacag aan aqligal ahayn. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah qofka meeshuu rabo ayuu joogi karaa oo Soomaali keliya ma aha. Shuruudda kale waxaa waaye qofka waa inuu 16 ilaa iyo 20 da'da qofka markuu soo kacayo waa inuu u dhexeeya. Waxaana la sheegay in ay dhisi doonaan ilmahaas ay soo qaataan kooxdan iyaga ay hadda aas-aaseen oo lagu magacaabo Alqabiila FC. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso muuqaal aad soo duubto wejigaaga, aadna sheegto banooni inaad dheeli karto ama muuqaalo clip inaad soo duubto, kadibna aad isticmaasho hashtagga Road to Alqabiila. Dhalinyaro badan ayaa intay kadsoomeen muuqaalo badan soo duubay. Sheekada ma banooni baa mise banooni way ka weyn tahay? Haa, sheekadan banooni way ka weyn tahay. Waana sheekada hadda muuqaalkan aa u samaynayo, welibana aan rabno inaan ugaga digno dhalinyarta hadda duubtay iyo weliba inta duubi doonta. Iyaga keliya ma aha, waalidiintooda xataa ayaan rabnaa inaan uga digno muuqaalkan. Qofka marba hadduu Soomaali yahay, arrintan way saameynaysaa. Sheekadan maxaa ka dambeeya? Dhalinyartan horta waxaa la sheegay in magaalo cusub oo laga dhisi doono Sacuudi Arabia. Waa magaalo cusub oo inta idinkaga muuqata keliya ay degi doonaan dad taajiriin ah, yacni dadka lacagta haysta keliya ayaa degi doona magaaladaas. Magaaladaas ayaa waxaa la rabaa in lagu beero wiilal yaryar oo welibana muuq qurxoon oo adduunka waddan walbo laga soo qaado dhalinyaro, kadibna lagu beero magaaladaas, si hadhow dadka taajiriinta oo meeshaas soo degaya, yacni dad taajiriin oo waxaa jiro gabdho aanan ka helin, aamin hama aaminin, dad taajiriina ayaa magaaladaas degi doona oo gabdho aanan ka helin oo wiilal keliya ka hela, yacni inay ku xaaji gutaan ayaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu beero. Waa tii jasiiraddii caanka ahayd oo gabdhaha iyo wiilasha lagu kufsanayay, dad caanana ay tageen, sida dadka ana inta idinkaga muuqda, Stephen Hawking, Obama, Trump, like dad badan oo caana ayaa la sheegay magaaladaas inay tagi jireen. Jasiiraddii hadda waa la xiray. Marka hadda arrintan khatarta ayaa socota. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa muuqaaladaas duubtay. Sheekadan maadaama loo baahan yahay in la helo keliya dhalinyaro, dhalinyarada meesha keliya ay ka jircan yihiin adduunka oo dhan waa footballka. Arrinta kale oo khatarta ah waxay tahay, wadamankan Carabta qof hadduu mar wadankaas ku keeno, fiisa nooc walba ha kugu keeno, isaga ayaa mas-uulkaa ah oo dowladda mas-uulkaa ma aha. Deganaanshaha lagu siinayo qofka wakiilkaa ah waa qofka ku keenay markii koowaad ee wadankan aa imaanaysay. Isaga ayaa wadankaas kugu hen kara, ku burin kara, kuna joojin kara. Qofka mar hadduu magaaladaas galane bes waaye. Marka dhalinyarada ku kalsoontay keliya ma aha Soomaali ee waa adduunkii meel walbo dad kala duwan ayaa loo baahan yahay, laakiin anaka Soomaali ayay mas-uuliyad naga saaran tahay. Ma jirto horta qof inta koox aas-aaso, wadankiisa ka aas-aaso, dhalinyaro aanan xataa hore banooni usoo dheelin, laga yaabo intay muuqaal soo duwaan qof soo qaadanayo ma jiro. Wadanka isaga dhalinyaro ayuu leeyahay. Dhalinyartaas ayaa fursad la siin karaa, ka lacag yar oo gurigooda degan oo guri aanan kaaga baahnayn, flight aanan kaaga baahnayn, dhalinyartaas ayaa la samayn karaa. Laakiin sheekada banooni way ka weyn tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad share garaysaan. Hooyo haddaad tahay ama aabe aad tahay ama walaalka uu rabo in waxaas uu duubo, hal mar, laba mar, saddex mar gadaal uga deg, arrintaana si feejigan usoo baar. Aniga waxba hay eedaynin, intii mas-uul iga saarnaa oo xil iga saarnaa oo digniina waa idin digay. Muuqaalkan haddaa share garayso, adiga khayr Ilaahay ha kugu siiyo ee ajar. Dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa badbaadisay.